Walaalayaal, waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan, ma aha 90% caddaymihii aan u gudbinay guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliyeed in ay qariyeen oo hal xaboo ka mid ayna soo qaadan si ay u meel mariyaan damaca guracan ee Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Qoorqoor. Waxaan rabnaa inaan caddayno saddexdaas nin waxa ay doonayaan waa laba faray noo taageen. Waxa ay rabaan inaan ku shaqayno ama waddanka in khalaalaase la geliyo. Annagu waxaan door bidnay waxa ay rabaan ma oggolaanayno, waddankana khalaalaase lama gelinaayo. Saddexdoodaan saas u qabanaynaa oon bannaanka dhigaynaa. Taas waa in la ogaado. Annagu dagaal ku baaqi mayno, laakiin weerarana lagu yahay. Waa in qodobkaasna Soomaalidu aad u ogaato. Waxaan rabaa inaan iyadan aad hoosta uga xariiqo. 26-ka bishii hore ee Novembar halkan anigoo taagan waxaan ka caddeeyey guddiga xalinta khilaafaadka dacwaan u gudbinaynaa, annagoo og inaan waxba ka soo baxaynin. Ujeeddaduna ay ahayd inaan Soomaalida tusno in nala dulminaayo. Waxaa la isweydiin karaa, haddaad ogtahay inaan waxba kaaga soo baxayn, maxaa dacwad u gudbisay? Ujeeddadu waxay ahayd inaan marno procedureka, inaan walaalaheen Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba aan tusno in nala dulminaayo, in dagaal nala gelinaayo, in weerar nalagu yahay, dulmigan aan diidannahay. Guddigii intii aan sheegnay ama aan ka sugaynay sameeyeen ka badan ma samayn. Isma dhiibayno, ma yeelayno in erga naloo soo magacaabo, ma yeelayno nabadoon Qoorqoor soo qoray inuu beeshaan nabadoon u noqdo. Shalay waraaqaha ay soo qorqoreen waxaa ku qornayd saddex nin, nin Suuqbacaad degan iyo nin kaloo magaciisa hadda la ii sheegaayey. Weliba waxaa jira dad dhaqanka la joogo, oda dhaqameedyada ka agdhow, barbaarweyna u naqaanaa, ama dhaqan jufo ah, dad aan dhaqanka shaqo ku lahayn, weligoodna aan tegin meelaha odayaasha dhaqanku isugu yimaadaan, iyo nin howlgab ah. Saddexdaas nin inta la soo qoray ayaa la yidhi Qoorqooraa soo caddeeyey, saddexdaa nina beesha Maruuy nabadoon u ah. Annaguna ma naqaan, Soomaaliduna ma taqaan. Qoorqoor waxa loo diray ka mid ma ah inuu beeshaan usoo magacaabo nabadoonno. Maamul goboleedyada kalena ka mid ma aha shaqada loo diray. Haddii beelo kale yeelayaan, annagu beelaha yeelaya kuma jirno. Taasina waa qodob kaloo muhiima oo in la ogaado loo baahan yahay. 24-kii bishii Novembar, inta aan doorasho beenaadka la samaynin, waxaan la kulannay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID. Markaan u gudbinay dhammaan caddeymihii muujinayay in nabadoon Cali Xasan Cali uu yahay nabadoonka guud ee beeshaan, teesarayaasha ay koobiyeysteen, Galmudug ay inta waceen loo xaqiijiyey in Cali Jeesta yahay nabadoonkii beeshaan, isla markaasna uu tusay text messageska iyo qoraalladii ay usoo qorayeen maamulka Galmudug, oo inta uusan ka diidin hadafkooda guracan ay ka codsanayeen inuu yimaado. Markay sawirteen ay ku qanceen, waxay noo ballan qaadeen doorashadaas in la joojinayo, maalintii ku xigtayna la rabay inay dhacdo. Isla habeenkii intaan meesha ka soo bixin ayaa waxaa soo wacay nin leedaha Fahad Yaasiin Ciro, guddoomiyaha guddiga, ayaa bannaanka noogu yimid annagoo meesha ka soo baxnay. Waxaa ka soo fakatay, waa lay soo wacay, waxaana la yidhi jooji arrimaha awado. Taasina waa qodob kale oo muhiim ah oo inay Soomaalidu nala ogaato la rabo. Ma og tahay markii dhib dhacaayo, muhiimadda annagu aan leenahay waa in annagu aanan qayb ka ahayn, haddii waddankan la burburinayo aanan qayb ka ahayn, haddii nala soo weerara aan isdifaacayno. Qodobada aan rabno inaan hoosta ka xariiqnay ka mid tahay. Maalintaas marka waa maalinta aan soo ogaanay nimankaanu inay yihiin shaqaale u shaqeeya nabad sugidda iyo madaxtooyada. Intooda badanna waa noo caddeeyeen. Waxaan rabaa in aan halkaan ka caddeeyo iyadan aan idinla wadaagayo. Horta intooda badan ma aha niman waxbarasho asaasiya haysta. Marmarka qaar markay email noo soo dirayaan, waxaan helnaa email koobiga qofkay u diraayeen xataa ay muujiyeen oo Fahad ay ka muuqato oo wax ceeba ah. Hadda shalay emailada ay noo soo direen Wax BCC ma ahayn. Liiskii oo dhan ay noo soo taxeen dadka iimailada koobiga loo diray. Waa calaamado muujinaya inaysan raggaani ahayn rag waxbarasho asaasiya leh. Waxaa ku jira madaxweynaha Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaantood waxay soo siiyeen koobi iimailadii loo diray ayaa helnay. Waxaa kaloo iimailadaas ku qoran oo ay ku muujiyeen in ay qayb ka yihiin dadka loo diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Annaguna xal qoraalka aan soo saarnay, raggaas iimailadooda ma haysan, iyagaana siiyey, ay ka soo fakatay. Xal waa ku celinay intii aan u wada dirnay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku celinno, annagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaan rabnaa inaan aada hoosta uga xariiqno inna la gardarraystana ma aqbalayno. Sida aan maanta nabadgelyo u helnay oo waxaan aan aaminsannahay aan si xorriyad ugu soo gudbisanayno oo qadadeenna aan nabadgelyo ugu cunnay, raggaasna difaacay ayaa noo jooga. Hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaan rabaa intaas inaan kusoo qatimo. Munaasabaddii la isugu yimid waa beeninta warqaddii shalay ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka in aanan aqoonsanayn, waxna ayna ka jirin, isla markaasna wax doorasho leeraa iyo kursi beeshaan loo doortay ayaan jirin. Beeshu iyadaa go'aan ka gaari doonta sida ay doorashadeedu u dhiganayso.
Joogay oo beeshaan ku metelayay meehii doorashadu ka dhacaysay oo la yidhaha Galmudug, gaar ahaan Dhuusmareeb. Beesha waxaan wakiil ugu ahay, beesha waxaan wakiil ugu ahay wixii arrimaha mahaas ka dhacaya inaan wakiil ugu ahay, inaan xoogaal u noqdo, inaan joogo, inaan ka warbixiyo, inaan wixii jira ka sheego ee beesha xaq igu leedahay. Waxaan muga idin cadday, idin sheegaa, aniga Dhuusamareeb baan joogay, ciddaan ku metelaye doorashadaa la sugaayey, doorashadii la sugaayey anoo jooga Dhuusamareeb, dadku wuxuu yidhaa mahas ma joogin, markaateena ka ah. Anigu waa joogo, markaateen ka ah, wixii ma ka dhacan helaa. Anigu meeshii meel aan ku metelaayey, haddii la xisaabtamo ciddu culumay leedahay, beesha maha fadhida culummadeena jikadahan ka mid ah, aniga ciray leedahay, ciradaanaan ka mid ah. Haddana xildhibaankii maamulka ku matelayaan ahay, beesha ku matelayaan ah. Intaasaan isku ah, inta anoo isku ah ayaa meesha wax ka dhacda doorasho. Dowladdu waxay ku ballantay doorasho dadban, laakiin doorasho jaban kuma ballamin, wax jaban laguma ballamin. Beeshii waxaa ka dhacday muga doorasho oo jaban. Anigu culammadan ka mid ahaye, nikaaxa jaba waa la naqtiimiyaa, waa loo naqdaa, nikaaxa waa la saxaa, markaasuu toosa. Waxay ila tahay beeshu inay u baahan tahay arrinta maas ka dhacday oo doorashada inay ka jaban tahay, ay u baahan tahay in la naqtiimiyo, in waxay la iska jiraa inay u baahan tahan malayha waxyaarihii. Marka haddana waxaaba leeleeyahay waaba laga daraba. Anigu haddaan joogo oday ceraha dhahay, xilka iska dhaaf. Markaan joogo waxaan xaq u leeyahay cidda haddii waxa loo sameeyahay inaan ogaadho, ilaa ciddiyam ahay. Ciddii waxaa laygu yidhi oo dad kale ii sheegaayo, ciddii duqoobaa loo sameeyaa layidhi. Beeshan duqoobaan ku ogeyn oo meel aan noo tiilay oo dhaqan jirta oo ilaa hadda dhaqda. Waxaa la yidhi marka Dhuusamareeb waxaa lagu sameeyey duqoob cusub. Suuragal mahaynaan idhi. Waa joogay hadda gabar waa karoona oo diya boqolhaan leehay. War maxaa dhacan u ogaa waaya anigu duqowda maanan xaq u lahayn. Calaa kulli xaalin, marka waxaan beesha mugga u sheegayaa oona islaamka u sheegayaa wixii meeshaas lagu sameeyey inay u baahan yihiin unaqtimid, inay naqtimid u baahan yihiin, ay nikaax u baahan yihiin, ay doorasho kale u baahan yihiin, ay axyaarnimo u baahan yihiin.